Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidanka sirdoonka gaarka ah ee Puntland oo howlgallo fuliyey, Midowga Yurub oo Soomaaliya ka taageeraysa amniga xeebaha Soomaaliya, iyo Putin oo ay soo baxday in dagaalka Ukraine ay marin habaabiyeen gudwadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidanka sirdoonka gaarka ah ee Puntland ayaa howlgalla fuliyey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka sirdoonka gaarka ah ee Puntland waxaa la sheegay inay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen dhul buuraley ah ku yaala gobolka Bari. Ciidamadan ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey deegaanada Madrishoon iyo Dhagax Dhuur ee buuraleyda silsilada Golis oo ka tirsan gobolka Bari, halkaa oo dhowr jeer oo hore lagu arkay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. War kooban oo kasoo baxay ciidanka sirdoonka Puntland ayaa lagu sheegay in ay khasaare gaarsiiyeen kooxaha nabadda kasoo horjeeda, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen. Ugu dambeyn, waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada, balse dhankooda ma shaacin khasaaraha soo gaaray intii ay wadeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa ku xoogan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwa oo mararka qaar kasoo qaada weeraro dhanka amaba ka dhan ah ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageeraya amniga xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub oo Soomaaliya ka taageeraya amniga xeebaha. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, taa oo looga hirgeliyey gudaha dekada magaalada Muqdisho. Xaruntan cusub oo ah mid muhiim u ah ciidanka booliiska iyo ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadaalada lagu tayeynaya ciidamada booliiska laguna xaqiijinaya nabadgelyada xeebaha Soomaaliya. Mashruucan waxaa maalgelisay Midowga Yurub. Sanadihii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxa ay ballaarisay awoodeeda fulinta sharciga gudaha, taasoo u ogolaanaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay badiyaan in ay sii sugaan amniga hareeraha dekada magaalada Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya. Saldhigan oo qalabaysan waxa uu ogolaanayaa in ciidanka SBF in ay noqdaan oo kuwa si kordhiya waxtarna u leh bulshada Soomaaliyeed, ayay tiri ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo ka hadlaysay munaasabada xarigjarka ah. Soomaaliya si ay usii wado ballaarinta dhaqaalaha buluuga ah oo ay ka faa-iideysato fursadaha hanti abuurka ee xeebaha ballaaran ee ay leedahay, amniga badda iyo sharciga fulinta, waxay u baahnaan doontaa inay sii wado door ka muuqda ee amniga badda, ayay sii raacisay hadalkeeda, iyadoo sidoo kale xustay in xaruntu ay taageeri doonto horumarinta qaabdhismeedka maamulka badda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii kale ee kasoo qabgashay munaasabadda waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kheyraadka badda Soomaaliyeed, Doctor Mahad Maxamed Xasan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, madaxa ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Danjiratina, iyo madaxa howlgalka tayeynta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Mashruucan oo dhismihiisu ay ku baxday lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar waxaa fulintiisa isa kaashaday hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan adeegyada mashaariicda iyo xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka dembiyada iyo daroogada. Xaruntu waxa ay bixin doontaa saldhig howleed oo ay SBF ku howlgeli karaan agagaarka dekada magaalada Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya, iyo sidoo kale gacan ka geysan doona dhismaha awoodda ilaalinta sharciga badda ee muddada dheer. Xaruntu waxa ay ka kooban tahay dhismo gogol oo leh qalab tiknolojiyadeed si loogu kaydiyo macluumaadka iyo qeybaha kale. Sidoo kale waxaa lagu qaleebeeyey qalab isgaarsiineed oo dhanka badda si ay ugu suuro gasho diyaargarowga shaqo, waxaana 60 sarkaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada sharciga badda la siiyey tababaro iyo aqoon isweydaarsi.
Ku saabsan ilaalinta sharciga badda, injineeriyadda badda iyo isgaarsiinta badda. Sidoo kale, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Bariga Afrika ayaa tilmaamay doorka muhiimka ah ee xaruntan iyo iskaashiga ay ka qaadan doonto dadaalada lagu taageerayo dagaalka Soomaaliya ay kula jirto dembiyada abaabulan ee ka gudba badda iyo beriga. Dhismaha xaruntan cusub ayaa bilaabatay sanadii 2018-kii. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ay soo baxday in dagaalka Ukraine ay ku marin habaabiyeen guulwadayaal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa marin habaabiyey la taliyayaal guulwadayaal ah oo aada uga cabsaday in ay u sheegaan sida xun ee dagaalka Ukraine u socdo iyo waxyeelada ay geystay cunaqabateynta reer galbeedka. Waxaa sidaasi Arbacadii sheegay sarkaal Maraykan isugu jira Yurub. Duulaanka ay Ruushku ku qaadeen dariskooda 24-tii February ayaa waxaa furimo badan ka hakiyey iska cabintii xooganeed ee ciidamada Ukraine, kuwa oo dib u qabsaday dhul badan. Waxaan haynaa akhbaaraad sheegaya in Putin uu dareemay in ay marin habaabiyeen milatariga Ruushka, taasoo dhalisay xiisad joogto ah oo ka dhex qaraxday Putin iyo hogaamiyaasha milatari. Waxaa sidaasi yiri Kate oo ah agaasimaha warfaafinta Aqalka Cad. Waxaan rumaysanahay in Putin ay la taliyayaashiisa ugu been sheegeen sida milatariga Ruushku ay ugu jabeen dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dhaqaalaha Ruushka ay ula dagaalameen cunaqabateynta, sababtoo ah la taliyayaasha sare aad ay uga cabsanayaan in ay runta u sheegaan, ayay tiri. Maraykanku waxauu hadda bannaanka soo dhigayaa akhbaaraad si uu u muujiyo in tani ay ahayd khalad istiraatiijiyadeed oo uu Ruushku sameeyey, ayay tiri. Kremlinka ayaa jawaab deg deg ah ka bixin sheegashooyinka Maraykanka. Go-aanka ay Washington ku bilaabayso xogta sirdoon ayaa loo arkaa xeelad sii adkeyn karta hafikirka Putin, sida uu sheegay sarkaal kale oo Maraykan ah oo sheegay in horseedi karto in Putin uu dib u eego cidda uu aamini karo. Diblomaasi sare oo reer Yurub ah ayaa isna sheegay in qiimeynta Maraykanka ay waafaqsan tahay midda reer Yurub ay rumaysan yihiin. Putin waxa uu malaynayaa in ay xaaladu ka wanaagsan tahay sida ay dhab ahaan tahay. Taasi waa dhibaatada marka ay isku hareereeyaan guulwadayaal, ayuu yiri diblomaasigan. Askarta Ruushka ayaa waxaa loo sheegay in ay ka qaybgeli doonaan dhoolatus milatari, balse waxaa lagu qasbay inay saxiixaan warqad dhigaysa in lasii dheereyn karo shaqadooda. Waxaa sidaasi yiri laba diblomaasi oo kale oo reer Yuruba. Weli ma jiraan cadeymo muujinaya in xaaladda ay horseedi karto kacdoon ka dhex qarxa milatariga Ruushka, balse reer galbeedka ayaa rajeynaya in kuwa aan ku qanacsanayn xaaladda ay hadli doonaan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegayay in Ruushka iyo hogaamiyahooda Vladimir Putin ay dib u fiirinayaan hadafyada dagaalka Ukraine si loo helo hanaan Putin uu ku sheegi doono guul magacaabeed, inkastoo ololahoodu noqon karo mid guulwadayaal ah ay ka dambeeyaan. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan. Idinka alleh.